Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa masrada magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa xadhigga ka jaray dhismaha dekedda shidaalka iyo gaasta oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, taas oo door weyn ka qaadanaysa kobcinta dhaqaalaha iyo helista shidaal nadiif ah oo qiimo jaban. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabadda, waxaana madashaa fadhiyey xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, ganacsato, maalgashadayaal caalami ah iyo madaxda gobolka iyo ka degmada Berbera iyo Saaxil, bahda dhaqanka iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Mustafa Cali Jaamac oo ku hadlayay magaca shirkadda dekeddan hirgelinaysa ayaa sharaxaad ka bixiyey mashruucan manfaca ku duugan iyo maraaxilkii uu soo maray iyo guulaha ay ka dhaxli doonaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Badda gudaheeda ayay maraakiib waaweyn oo ilaa 100,000 oo tana way soo taagi karaan oo shidaal sidaa. 7 dhuumood ayaa ku jira badweynta oo maraakiibta shidaal ka soo qaadaya, waxay keenayaan stationkan inaga dambeeya. Marka macaamiisha haamaha dhisay iyo BOT halkan bay ka qaadanayaan. Shidaalkii laysku dardari jiray wixii ma jiraan, waa 7 dhuumood. Markaa mashruucani si fiican buu inoogu hirgalay, maadaama ay maraakiib waaweyne iminka iman karayso Berbera Somaliland. Shidaalka imanaya ee maraakiibta waynu soo qaadaysaa wuu ka jabnaanayaa kii hore. Gaasta wax lagu karsado way ka jabaysaa tii hore. Waxa aada u muhiima, dowladda Itoobiya inala jaarka ah ayaa iminka u suurto gelaysaa inay isticmaalaan dekeddan shidaalkii aynu halkan ka samaynay ee maraakiibtoodu timaado. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo lahaa aragtidan in waddanka loo sameeyo dekad shidaal oo weyn oo caalami ah oo waddankeenna iyo waddamada jaarkiiba ay munaafacaadsadaan. Dhiirigelintiisa, taageeradiisa iyo aragtidiisa la'aanteed maanta kumaynu guulaysan karreen mashruucan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay mashruuca noocan ah iyo qiimaha uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhiyo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ninka fuliyey iyo shirkadda fulise Admoor ee Mustafa hogaaminayey. Mashruucani muu ahayn baac mushtaroo qura, muu ahayn shirkadoo qura. Mashruucan waxaa lagu keenay aqoon badda iyo hawlaheeda, shidaalka iyo hawlihiisa, haddii amnigiisa tahay iyo haddii ay tahay tayadiisa badda iyo maraakiibta imanaysa nabadgelyadooda iyo securitygooda. Waxaa nasiib wanaaga in Somaliland daris aqoontaa leh, weliba u dhul daloola dadka iyo shirkadaha howlaa yaqaanaa inay dedejiyeen inuu mashruucan inoo hirgalo. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa Mustafa iyo raggii la shaqaynayey iyo kambanigii waday ee Admoorba. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsada kale ee iyaga oo aan aqoonta gaarkaa iyo khibradaha aan lahayn dhaqaale badan geliyey ee hawl badan u maray si ay u samayn lahaayeen dhuumo badda ka soo qaada. Markaa marba intay aqoonteenna iyo tayadanu gaaraysa baynu fulinay. Maanta waxaynu fulinay kii caalamiga ahaa. Waa dekad shidaal oo qaranku leeyahay oo shirkad kasta kuwa jooga iyo kuwa iman doonaaba ay isticmaalayaan oo loo siman yahay oo dowladduna maamulayso si dadka dhex loogu ahaado. Dadka hore u maalgeliyey ee aanu u sheegnay inaynu meel wax isku geyno, iyaga iyo dhaqaalahoodii galay ee aqbalay ee shirkadaha badanayna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin in wax la wada lahaado, qarankuna meel wax ka wada maamulo. Waxaan filayaa inaynu dhibaatooyin badan kaga bixi doono oo shidaalka inaga haystay, oy ka mid tahay.
Haddii shidaal lasoo shubo oo la doonayo in shidaalkaa dib loo qaado, shirkadaynu dhibaatay ku qabay. Shidaalkaa dib loo celiyay awooddiisa lama hayo. Markii shidaalkii taangarka laga shubay ee ku yar in meel kale lagu geeyo la doonayo in taangi kale lagu shubaa ahayd, kharash kale ahayd, riski kale ahayd ama khatar kale oo shidaal oo la shubayo. Maanta taangigu shirkaddii ugu dhacaya tay doonto ha ahaato. Shirkaddii hadday doonto inay dib u dhoofiso shidaalka, dib bay u celinaysaa. Inta soo martay oo dhan, hadduu cunto yahay, hadduu gaaska dabka yahay, hadduu jet yahay, haddii uu haamaha galo, shirkaddii haddana haamihii dib bay uga garaacan kartaa oo ay markab kale ugu shubi kartaa. Oo ahaa dhibaatooyinka in haystay. Horumaraynu gaadho wey. Waxaanu filaynaa inuu qiimuhu ka jabo intii hore. Maanta markabka sida 50 tan, 40 tan oo gaasta cuntada ah oo Geeska Afrika uu diraayo wuu ku soo xidhanayaa, haamihina shirkada way dhisanayaan, cintay doonaan bay ka fulayaan caalamka. Hadday Afrikada xidhiga gudbinayaana iyagaa awooddooda hawlo badan baa laga furtay. Markaa mashruucani waa dekad labaad oo tii weyneed ee agaashka ahayd, bagaashka iyo kontaynarada ahayd ku lamid ah oo shidaalka ah oo aynu rajaynayno insha Allahu inuu hore ugu marno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa iftiimiyey waxyaabaha la gudboon shacbiga Somaliland iyo xukuumaddoodaba.
Maxaa inala gudboon? Waxaa nala gudboon inay noqonno shaqaalo adeego wanaagsan. Qaranka Somaliland iyo kuwa xeebaha degaa inta badan waa adeegayaan. Waxaanu ku dhisanahay inaynu u adeegno dadka aan dekedaha lahayn. Marka qaranka Somaliland oo dhan waxaa laga rabaa inay noqdaan dad aad dabeecad ahaan, aamin ahaan, nabadgelye ahaan la shaqaysan kara caalamka, oo ciddii inoo timaadaaba ay ku aaminto xoolaheeda iyo hantideeda. Waxaa laynaga rabaa adeeg wanaagsan baa laynaga rabaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo shacbiga Somaliland waxtar u geysatay dhinacyada kobcinta dhaqaalaha, gaar ahaan ganacsiga xorta ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkaddii hawshan qabatay, tii shalay sii qabatay, kuwii ka soo horreeyey dalka soo dhigay, soo dhisay, ee dalku waxba lagu ku aaminay, ee soos hoose ka soo qaaday, ee shirkadaha waaweyn soo gaadhsiiyey, Dahabshiil, Oomaar, Telesom, Awsiciid, ilaa Jirde Xuseenkii markii berigii hore dadka soo bilaabay oo kale dadka ku soo taray bay ahaa, iyagoo taariikhdaasi inayna waa ku ammaanayna. Maalmahan waxaynu adeegaynaa waa ganacsigii, waa dalka horumarintiisii. Dhibaatooyinka kalena way iska xalili doonaa insha Allahu, si khayra loo xalili doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay dekedda shidaalka iyo gaasta, iyadoo madaxweynuhu raacay taag, isagoo indhaha ka soo qaaday halka dhuumaha shidaalku markabka marka ay ka soo qaadayaan laga soo bilaabayo iyo halka ay ku shubayaan ee haamaha ah. Waxaana madaxweynaha sharaxaad ka siiyey mas-uuliyiintii gacanta ku hayay dhismaha mashruucan dekedda shidaalka iyo gaasta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu kormeeray xarunta maamulka gobolka Saaxiil, waxaanu halkaa kulan kula qaatay mas-uuliyiinta gacanta ku haya gobolkan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.